Soo dhawaaw. Sideen uga galaa akawnkayga kombyuutarka anoo adeegsanaya ayaa badatay. Marka muuqaalkan waxaan kugu tusayaa sida akawnkaaga looga galo kombyuutarka, laptop, desktop. Kombyuutar waa kombyuutar. Operating systemka hadda waa Windows 10, balse MacBook haddaad adeegsanayso, operating systemka loo yaqaano Mac OS. Wuxuu wataa Safari browser. Kan wuxuu wataa waxa la yidhahdo Google Chrome, ama waxaad ka geli kartaa waa Firefox ama Microsoft Edge. Softwareadan marka ee ah Chromeka browserka, marka softwareadan ah Google Chrome, Firefox, Microsoft Edge, magacooda waxaa loo yaqaanaa web browsers. Waxay raadiyaan websiteyada. Websiteyada ayaa lagu baadhaa. Mid walba wuxuu wataa waxa la yidhahdo address bar, ama meeshan ayaa waxaad gelinaysaa ciwaanka aad doonaysa inaad booqato. Hadda annagu halkan waxaan gelinaynaa ciwaankaan doonayna inaan booqano ee ah www.hurbad.com. www.hurbad.com ayaan booqanaynaa. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal e waxbarasho. E waxbarasho maxaa laga wadaa? Waxbarasho muuqaalo digital ah ee dalbo daawo durbadiiba kuusoo galaysa dig akawnkaaga ee aad isbaraysa adugu ee ah iskaa wax isku bar, hal mar dalbo, weligaana baro. Marka dalbo daawo durbadiiba waa muuqaalo ku salaysan. Waad iska soo diiwaan gelisay koorsadii, waad soo bixisay feegeeda, si automatic ay kugu furmatay, balse waxaad rabtaa inaad kombyuutarkaa ka gasha accountkaagii. Hurbad.com aad timid, halka ay ku qoran tahay sign in ayaad ku dhufanaysaa. Sign up waxaa loogu talagalay qofka raba account inuu samaysto oo keliya, balse qof horay u diiwaan gashnaa waxaa loogu talagalay inuu ku dhufto sign in. Markaa sign in ku dhufato ayaa waxa halkan lagu leeyahay waxaad ku geli kartaa laba si, ama waxaad ku geli kartaa usernamekaagii. Aniga hadda username waxaan leeyahay la yidhaahdo Xirsi 22 oo kale, ama waxaan ku geli karaa emailkii aan isku diiwaan geliyey ee ah maxamedxirsi8383@gmail.com. Labadaas waa ku geli karaa iyo passwordkii aan samaystay. Labadaba waa ku tusayaa marka inaan ku geli karo. Hadda waxaan bilaabayaa Xirsi 22 inaan ku galo. Passwordkayga waa aan ku tusayaa haddaa rabto wuxuu yahay. Waa password iska simple ah. Goorta aad daawan doonto muuqaalkan, accountkaani maba jiraba asaga dhanba, ama passwordkiisa waaba la bedelaba. Marka ha isku dayin, don't be clever with me, okay, oo laga wado ha isku dayin inaad xariif iska dhigto ama xariifad. Marka waxaad dhihi kartaa marka remember me ee ah xasuuso anaa lehe. Ma dhahayna hadda, waxaan leenahay login. Fiiri, waa iga yeelayaa, maxaa yeelay usernamku waa saxan yahay, passwordku waa saxan yahay. Halkan waxaa la ii soo saara marka ma rabtaa inaad kaydiso passwordka Xirsi 22? Waxaan leeyahay for now maya, aan leeyahay never. Magaciygii halkan ka soo baxay, Maxamed Isxaaq Xirsi. Meeshan waxaa la yidhahdaa marka student dashboard, ee laga wado qaybta ardaygu ka maamulanayo wax walba ee la xiriira accountkiisa. Wuxuu ka maamuli karaa inuu booqdo home oo ah afaafka hore ee hurbad.com, inuu profilekiisa magaca ka bedelo, usernamekiisa bedelo iyo wixii lamida, in uu my courses booqdo, koorsooyinkiisa inuu arko, inuu certificatekiisa arko oo ah certificate of completion digital ah ee PDF ah, inuu bugaag hadduu iska diiwaan geliyey oo ah bugaagta af Soomaaliga ahan gadno sida ka CCNA oo kale, asaga keliya hadda diyaara, labadiisa volumeba halkaan usoo gelayaan, iyo downloads ee ah software anugu talagalna qofka iska diiwaan geliyay hurbad.com inuu kala soo degi karo. Halkaan waa software jaban. Software waxaan ka wadaa activated ah ama cracked ah ee aad ku shuban karto computerkaaga. Okay, marka hadda waxaan leenahay logout. Waxaan rabaa inaan ku tuso qaabkii kale ahaay sideen uga galnaa accountkeena annagoo adeegsanayna emailkii aan isku diiwaan gelinay ayaan adeegsanayna. Waxaan leenahay log out. Waan ka baxay accountkeygii, sign inaan ku dhuftay. Hadda waxaan rabaa marka inaan ku galo email addresskaygii. Waa ku tusaya, maxaa yeele waxaan rabaa inaan ku qanciyo ood si fiican u fahamto qaabka loo galo accountkaaga adoo adeegsanaya emailkaaga. Markaana waxaa ku qoran, maxaa yeele haddaa u fiirsato halkan, haddaa u fiirsato place holderka muxuu ku yidhi? Halkan waxaa gelidaahu ku yidhi email address, soo maha? Email address geliyo ku yidhi. Waa Gmailkaad isku diiwaan gelida ama Outlookgaad isku diiwaan gelida ama iCloudkaad isku diiwaan gelida ama wuxuu rabo halkaa ha ka noqdo. Wixii aad isku diiwaan geliday halkan geli oo email ah. Passwordka waa kii hore lamid yahay, waa libaax 2022. Waa kaa, waa ku tusayaa. Visibility ayaa la yidhahdaa ishaa yarta. Login. Marka waxaa suurtagala inuu halkan ku weydiiyo xisaab yar isku dar ee la yidhahdo prove your humanity. Waa ka shakinay inaad tahay bini aadan ama bot, kala saar. Xisaab wuxuu ku leeyahay sagaal lagu daray labo, godka waxba inaad ka aragaa suurtagala, 11 geli iyo wixii lamida. Kadib waxaad tirahdaa login. Waka wuxuu ku weydiinaya haddana Maxamed Xirsi at Gmail, maxamed.xirsi8383@gmail.com account layidhaaha lagu galay hurbad.com. Ma rabtaa inaan passwordkiisa kugu kaydiyo? Waxaan dhihi karaa hadda marka yes, save ayaan dhihi karaa, passwordka ii kaydi. Hadda marka waxaan ku dhufanayaa accountkayga waa galay. My courses seen ku ogaanaya accountkayga inaan ku jiro? Student dashboard baa waxay ka soo baxaysaa qaanada halkaana. Halkan waxaa kusoo qormaya waa magacaygii. Haddaan profile picture bedeshay, halkan buu ka soo baxayaa iyo wixii lamid a. Marka waxaan tegayaa my courses ayaan tegayaa.
Haddaad rabto inaad ku darsato picturekaaga iyo wixii lamida, profilekaaga ayaa ka bedeli kartaa, ama halkan haddaa ku dhufato change profile picture, change, waxaad samayn kartaa cover picture. Waa sida madalada jira ee maroogaha lagu xantamo u eg ama wax loo yaqaano social media platforms ayuu lamid yahay. Marka markaa kuleena Hurbad waa madal, maaha website keliya, waa madal dhammaystiran ee runtii ardaygu uu ka faa'iidi karo oo waxbarasho, laakiin maahan madal madadaalo, balse waa madal waxbarasho. Okay, weliba waxbarashadaasoo ah electronic ah. Okay, labadan koorsa hadda aan ka diiwaan gashanahay ee ah A+ iyo CompTIA IT Fundamental Plus. Markaan rabo koorsadii aan iska diiwaan geliya, halkaan ay iga soo muuqanaysa. Haddaan hal xaba iska diiwaan geliya, hal xabay noqonaysaa. Haddii aan laba iska diiwaan geliya, saddex, afar iyo wixii lamid a. Marka ku dhufo, double click kusii koorsada jaantuskeeda. Kadib ayaa waxaa lagu soo saarayaa boggii koorsada. Waxaa leedahay marka start course. Haddii aad hore u furtona, halkan waxaa kaaga soo baxaysa continue course. Okay, koorsooyinka badanaa markii aad soo furto, waxaa laguu sheegayaa inta cashiray tahay, inta saacadood ay soconayso. Intaan saacadood waxaa laga wadaa haddii aad muuqaalada dhan halkal fadhi ah ku daawanayso, adoona waxba practice samayn oo telefishin ahaan aa u daawane, waa the length of the video ee ah inta videoyaashu ay soconayaan, 5 saacadood ay soconayaan weeye. Okay, koorsada waxay ku salaysan tahay, balse cashiradu saa maaha. Cashirada qaara waxay yihiin 5 daqiiqo ee kaaga baahan maalin dhan inaad practicekiisa aad ku celceliso. Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo inuu yahay ee kaaga baahan dhowr maalmood inaad fahamto, inaad ku celceliso. Marka macalinka wax ku qaatay 5 daqiiqo ayaa ardayga ku qaadan kara dhowr maalmood inuu fahmo ama ku celceshto. Marka 5 saacadood ha quursan, haysdhihin koorsada cashiradeedu yaraa ama koorsada wakhtigeedu yaraa. 5 saac oo videowa waxay u dhigantaa sanad dhan ee jaamacad aa fadhiday. Waxaad ku baraydaa 5 saac lagugu bari karaa, libaax ama libaaxad. Waa duni degdegtoo dalboo daawo durbadiiba ah oo haddee e learning ah. Itus waxaa laga wadaa waa practice, ii sheegna waxaa laga wadaa waa theory. Marka itus iyo ii sheeg ayay ku salaysan yihiin koorsooyinka Hurbad, waa practical iyo theory labadaba. Course certificate helaysaa markaad dhammayso koorsadan iyo inta la xidhiidha. Koorsadan hadda CompTIA A+ ay ka mid tahay, waa koorsadeedii koowaad. Koorsooyin kalaa la xidhiidha 1.0 saa ujeedo. Koorsooyinkaas kale markaad dhammayso iyo tan ayaad markaa waxaad helaysaa shahaado A+ la yidhaahdo ee certificate of completiona. Halkaanayna kuusoo geli doontaa, Ilahay hadduu idmo. Okay, hadda marka waxaan ku dhufanaynaa start course, koorsada noo bilow ayaan ku dhufanaynaa. Koorsada bilow markaad tiraahdo, waxaan rabaa inaan ku kala fahamsiiye. Markaad kombyuutar uga jirto, qaybtan dhexe ayaa kuu furmaysa iyo qaybtan kale. Qaybtan waxaa kaaga soo baxaya koorsada moduladeeda. Haddii aan hadda xiro kale, tusaale midkan koowaad haddaan falaarta ku dhufto, ka koowaad hadba iska furaa. Balse koorsadan haddaa u fiirsato, waxay ka kooban tahay, falaarta yartaa markaa xirto, wuxuu ku leeyahay module 1 wuxuu ka kooban yahay 12 cashir, module 2 wuxuu ka kooban yahay 10 cashir, module 3 wuxuu ka kooban yahay 16 cashir, module 4 wuxuu ka kooban yahay 21 cashir. Waa 60 cashir, cashiro ku dhoweeyey, 57 meelahaasuu sheegaya. Marka markaad furto qaanadaa yartahay, falaarta yartaa hoos fiirinaysa, waxaad arkaysaa koorsada cashirkeeda koowaad inuu yahay koorsada introduction ku saabsan, cashirka labaad inuu yahay materialka la soo deg. Double click markaan ku siino, koorsada introductionkeedii iyo waxaan ku baran doono ayaa halkan lagu faahfaahinaya. Double clicka ku siinaysaa, kadib video halkan kaaga soo baxaya. Video codkiisa halkaana ka maamuli kartaa, qualitygiisa halkaana ka maamuli kartaa. Haddaa auto ku daysato, internetkaaga asagaa isku dheelitiraya xawaarihiisa. Okay, haddaad tirahdo play, saan buu kugu cayaaraya. Haddaad tirahdo full screen igu shid, full screena lagugu shidaya cashirka oo dhan. Waka haddii aad u aragto inuu yahay xoogaa shucaac shucaaca, halkaa taabo. Waxaad tirahdaa quality waxaan leenahay 1080 ama HD, high definition noogu samee. Fiiri, xadda iyo dhalada dhukuran ee libaaxa ayaa soo muuqanaysa iyo qoraalkan ama macalinkii markaa ku dhigaya ayaa si fiican u arkaysaa dhaayihiisa. Waa Ilahay amarkiisa. Okay, marka hal mar saa ugu dhufo. Waka, hal mar fur, fiiri. Marka ma isku quality markii hore markaan? Fiiri saa iigu jeedo hadda, sidee iigu jeedaa, libaax ama libaaxad? Waxaad iigu jeedaa si hee, waxaad iigu jeedaa, libaax ama libaaxad, si taya leh ayaad iigu jeedaa ayaan filayaa. Fiiri, si taya leh ayaad iigu jeedaa. Indhahayga waa kuwana, waxaan akhrinayo ama waxaan xariiqayo waa kuwan, wax walbana waa arki kartaa. Marka haddaan ka laabanno oon idhaan halkan ku dhufo, waa ka laabanay full screenkii. Marka waxaan samayn karnaa inaan dhahno halkan cashirka markaan daawanno waa fahmnay. Maxaa yeele waa fahmadaani waxay ka caawinaysaa cutub progress, ama halkana waxaa noqonaysaa percentagekan ayaa kuu soconaya, percentageka koorsada overallna soo kuugu socdo. Waa ina cashir walba aad fahamto waa fahmay aad tirahdaa, balse kuma talina sidaa oo markaad koorsada laba mar daawatoo kale ayaa la yidhahdaa waa fahmay cashir walba. Marka koowaad haddaa intaad tiraa iska fahmo iska fahmay, ma shaqaynayso. Haddaa rabto cashirka xiga inaad tagto, waxaa ku dhufa kartaa falaartan halkaa xigta, falaarahan labadaa, midaani waa hore u soco, midaan waa gadaal u celi. Okay, falaari. Marka cashirada badanaa ay ku qoran tahay download course material, muuqaal ma wataan, ama waa wada karaan ama ma wataan. Marka waxaa laga wadaa la soo deg koorsada slideskeedii ama wixii markaa la socdo koorsada ee material ah. Markaa la soo degto kadib, Markaa double click ku siiso, hadda toorsadaan oo kale waxay wadataa PDF oo ah PDF kii aad wax ka akhrisan lahayd. Slideski waa usoo laabaynaa intuu furmayo. Waxaan leenahay cashirka xiga. Slideski waa kuu furmaya, waa kana kuu soo socdaa. Cashirka xigaan sii tagaynaa. Okay, mobile first world waka oo noo daarmaya hadda. Marka waxaan leenahay marka next, cashirka xiga. Marka markaa wada dhammayso cutubka oo dhan, cashirka ugu dambeeya ee aad tagtay ah, cashirka ugu dambeeya ee aad tagtay ah, itus microphone iyo speaker iyo waxaas. Okay, cashirka ugu dambeeya ah markaad tagto cutubkan hadda oo cashirkan ah, cashirkaas waa kana cutubkan ugu dambeeya, waka cutubkii labaada la gelaya. Marka aad tirahdo next, cashirka ugu dambeeya oo ah cashirkii 12aad ee cutubka koowaad ama module one lesson ama lecture 12. Hadda module waxaan joognaa module two, cutubkii labaad oo ka kooban 10 cashir. Marka waa kuwaana wifi not working, haye, itus enabling wifi, haye, iyo wixii lamida. Marka markaad double click ku siiso, halkaana waa ka furi kartaa, halkaana waa ka furi kartaa labadaba. Cashirka xiga sida loo tagana waa baratay. Halkaana waxaa la yidhahdaa dark mode ama light mode, sida aad jeceshahay. Badanaa waxaa fiican inaad ka dhigato light mode. Light modekana ku fiican yahay websiteka. Marka waxaan rajeynaya marka inaad baratay qaabka looga galo laptopka ama kombyuutarka accountkaaga aad ku leedahay madasha hurbad.com. Mahadsanid mudane ama marwo.